Mahadnaqayaa xildhibaanka degmada laga soo doorto oo runtii halkan garabkayga taagan. Waxaan maanta runtii halkan aan u joognaa waxa weeyaan maanta bishu waxa weeyaan waa 25, waa Khamiis bil ugu dambaysa runtii sidaan wada dareensannahay. Waa maalin ka mida maalmaha loo qoondeeyey in la guro xashiishka iyo nadaafadda magaalada Hargeysa. Sidaan halkan wada dareensannahay ama Faadimo runtii ka soo hadashay, haddii aanu nahay mas-uuliyiinta shirkadda isu socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal, waxaanu maanta wax yar oo ka mida waxyaabaha lagu deeqo runtii oo aad u yar runtii ayaanu maanta xaafadan ugu deeqnay, oo sida ay Faadumo sheegtay runtii halkan dhib weyne ay ka jirto oo iskuul baa inaga dambeeya, ay caruurta iyo dadka waaweyn iyo maatida runtii ay ku dhiban yihiin, oo maanta haddii dabdhaco Ilaahay inuu keenay runtii ambulance-ku meel uu soo galo aanay jirin runtii. Marka waxaan leenahay waxyaabaha aad ku deeqdo waxa ugu yar runtii oo cagaftaa inaga dambaysa maanta ka Sahal ahaan ayaa annaga suuro gelinay inaanu halkan keenno oon dabeedna kala qayb qaadano dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanka 26-ka Juun ee xaafadan, gaar ahaan ina Aamin. Marka runtii waxaan odhan lahaa uun, haddii aanu nahay ganacsatada ama shirkadaha transportationka, noqon mayso markii ugu horreysay ee aanu ka qayb qaadano. Mar walba diyaar waxaanu u nahay inaanu dowladda iyo.